Dhawaan waxaa soo geli doonta ciyaartii u dhexeysay Arsenal iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Everton, xilli kooxda kubadda cagta ee Gunners uu hogaamiyey tababare Mikel Arteta ee ciyaartan ay ka maqan yihiin shakhsiyaad waaweyn. Waxaana marka la fiiriyo dabcan kamida Captain Martin Odegaard iyo sidoo kale Thomas Partey oo dabcan ciyaartan keed lagu soo bilaabay, iyo sidoo kale Bukayo Saka, Raheem Sterling iyo sidoo kale shakhsiyaad kale. Ciyaartan marka la fiiriyo Arsenal weerar ku ah, waana shax tababarahan dabcan uu ku qamaaray, waxaana uu ka fikirayaa ciyaaraha koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League oo dhammaadka toddobaadkan ay la ciyaari doonaan naadiga la yidhaahdo Real Madrid ee wadanka Spain. Si kastaba ahaatee, dabcan Arteta waxa uu ciyaartan kusoo bilaabay goolaha David Raya iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Lewis Skelly, Jakub Kiwior, William Saliba, Ben White, Mikel Merino, Jorginho iyo sidoo kale Declan Rice, Sterling, Trossard iyo sidoo kale Ethan Nwaneri ninka la yidhaahdo. Waana shaxda ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Arsenal ee dabcan Everton wajahaya. Everton xaalad fiican ay ku jirtaa kulamadii lasoo dhaafay, waxaana ay u badan tahay in ciyaartan natiijo fiican heli karaan markii loo fiiriyo Arteta sidoo ugu qamaaray. Wuxuu ogyahay Premier League in hadda uusan ahayn mid uu kusii tartami karo, maadaama wax ka badan 10 dhibcood loogu hogaaminayo. Marka wuxuu isleeyahay Champions League ayaa riixan kartaa ama ku dagaalami kartaa ee Champions League-gaaga joogu, dabcan isleeyahay tababarahan ninka la yidhaahdo Arteta. Si kastaba ahaatee, saxaafadda siyaabooyin kala duwan ay uga hadleen dabcan in keed kala geliyey ciyaartoydii ugu muhiimsaneyd ee kooxda, balse wax walbo waxaa la arki doonaa markii ay bilaabato ciyaarta. Ilaa iyo 90-ka daqiiqa ayaa la qiimeyn doonaa sida Arsenal qolooyinkan cusub ee hadda aamineen ama qolooyinkan aan ahayn dabcan line-upka oo hadda la aaminay oo weerarkii dhexda lagu soo wada bilaabo sida ay marka la fiiriyo wax ka dhigaan. Inkastoo Rice oo nin spirit badan lagu soo diray qadka dhexe, maadaama Jorginho iyo sidoo kale Mikel Merino aysan marka la fiiriyo ahayn laba ciyaartooy oo spiritkooda uu badan yahay, laakiin Rice ayaa dabcan wax walba mas-uuliyadda qaadan doona. Si walba waa la arki doonaa waxay wax ku dhamaadaan, balse saaxiibadeeda ayaan rabay inaan ka gaarsiiyo wax walba uu ku aadan ciyaartan Everton iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Waana isku soo laaban doonaa oo dabcan qeybta labaad, qeybta koowaad markay dhammaato ayaan dabcan dib usoo laaban doonaa. Saaxiibada nagu cusub, waxaan rajeynaa inaad dabcan barteen YouTube ka cabsanaan haddaa subscribe noo saartaan, isla markaana dabcan kusoo biirtaan. Kuwana la joogan waa mahadsantiin. Wixii aragtiya dabcan qaybta commentiga ka dhiibta sidaa u aragtaan Mikel Arteta in ciyaartan dabcan uusan ama uu dhigtaba ciyaartoydii ishii ugu muhiimsanaa. Tilaabtaas ma ku saxsanya mase ku qaldiya? Aragtidiina adinka waa soo dhawaada mar kale.